Hadaad Gmailkaaga soo celin kari weydo, aad ka quusatay, waxaan kula wadaagayaa laba dariiqo aad Google-ka email ugu diri kartid oo ay kugu soo jawaabayaan si ay Gmailkaaga kugu soo celiyaan. Labadan dariiqo waxay wax badan ay ka caawinaysaa dadka Gmailkooda wax badan, maxay ahayd, ku daalay ee maxay ahayd soo celin kari waayey. Labadan dariiqo waa laba dariiqo oo xalka ugu fiican aad ku soo ceshan kartaan. Labadaa dariiqo, insha Allah, mid ahaan commentiga ayaan linkiga idiin dhigayaa. Labada dariiqo mid mid ahaan oo aad halka aad ka gelaysaan, linkigaas aad gelaysaan, macluumaadkan aad ku qoraysaa, lagugu soo celinaya. Halkan koobaad waxaad ku qoraysaa emailka ee kaala soo xidhiidhaya ayaa halkan ku qoraysaa. Halkanna waxaad ku qoraysaa cabashadaada wuxuu yahay iyo Gmailka aad doonaysa in lagu soo celiyo, halkan hoosead ku qoraysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Dulqarnayn Technology. Magacay waa Salebaan Ibraahim. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay laba dariiqo oo aad Gmailkaaga kusoo ceshan karto. Hadaad Gmailkaaga soo celin kari weydo, aad ka quusatay, waxaan kula wadaagayaa laba dariiqo aad Google-ka email ugu diri kartid oo ay kugu soo jawaabayaan si ay Gmailkaaga kugu soo celiyaan. Marka labada dariiqo ayaan kula wadaagayaa ee muuqaalkan ilaa dhammayso min bilow ilaa dhammaad. Labada dariiqo, insha Allah, mid ahaan commentiga ayaan linkiga idiin dhigayaa. Labada dariiqo mid mid ahaan oo aad halka aad ka gelaysaan, linkigaas aad gelaysaan, macluumaadkan aad ku qoraysaa, lagugu soo celinaya. Dariiqada labaadna qoraalka aad ku qori lahayd isagana isagoo diyaara ayaan dhinaca commentiga idinku reebayaa. Marka halkaasaad ka copy garanaysaa, maxay ahayd, waxaad ka bedeleysaa un meesha emailka, informationka iyo waxyaabaha ayaad informationkaaga aad ku qoranaysaa. Markaa saas aad ugu diraysa. Marka insha Allah, maxay ahayd, inay markiiba ay kusoo jawaabaan waa laga yaabaa, inay 24 hours qaatana waa laga yaabaa. Marka labada dariiqo ayaan idinla wadaagayaa. Muuqaalka ila dhammayso min bilow ilaa dhammaad si aad waxaba aad u ogaato aan waxba kuu dhaafin. Labadan dariiqo waxay wax badan ay ka caawinaysaa dadka Gmailkooda wax badan, maxay ahayd, ku daalay ee maxay ahayd soo celin kari waayey. Labadan dariiqo waa laba dariiqo oo xalka ugu fiican aad ku soo ceshan kartaan. Marka ila daawada muuqaalka. Dariiqada koowaad waxaan tegaynaa Gmailkan tegaynaa. Gmailka markaan tagno, halkan baan ku dhufanaynaa, hoostaan u degaynaa, halkan ay ku qoran tahay "send feedback" baan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, waxaad ku dhufanaysaa haddana "get started" baad ku dhufanaysaa. Halkan baad ku qoraysaa waxaad rabta ayaad halkan ku qoraysaa. Maxay ahayd, Gmailkii baa iga xidhmay, sababaha uu kaaga xidhmay iyo waxyaabaha informationka Gmailka, maxay ahayd, kaa xidhmay ayaad ku qoraysaa. Marka qoraal diyaarsan baan halkan idiin soo dhigaya, commentiga idiin soo dhigaya. Marka qoraalkaas halkaa ku qoraysaa. Haddii kale waxaa fiican adu inaad qoraalkaaga ku qorato, oo ah inaad, maxay ahayd, Google-ka intaad tagto translationka, waxaad doonayso oo dhan halka af Soomaali aad ku qorato, kabacdi aad usoo bedelato, maxay, English aad u bedelato, sidaa, maxay ahayd, aad ku isticmaasho. Marka waxaan ku dhufanaynaa halkan send baan ku dhufanaynaa. Wuxuu ku leeyahay, ma doonaysaa inaan, maxay ahayd, email aan kuu soo dirno oo aan kula soo xidhiidhno si aan information badan aan ku weydiino? Yes baad leedahay. Marka saasaad aad ku dirtay feedbacka, waxay kugu soo jawaabayaan 24 hours meelahaasi kugu soo jawaabayaan, insha Allah. Marka dariiqadu waa dariiqada koowaad. Dariiqa waa dariiqada koowaad. Dariiqada koowaad saa weeyaan. Marka mar walba informationka aad qoraysaa information fiican oo ay kugu rumaysan karaan ha noqdeen. Waxaad qortaa passwordka aad isticmaali jirtay, telefoonkii kugu qornaa, maxay ahayd, waxyaabahaas oo dhan. Markay, maxay ahayd, waa waxyaabo ay kugu rumaysan karaan. Marka kanna waa sidaas oo kale. Dariiqada labaadna waa kan, linkiga xagga hoose ayaan idiin dhigaya. Dariiqada labaadna waa kan. Halkan koobaad waxaad ku qoraysaa emailka ee kaala soo xidhiidhaya ayaa halkan ku qoraysaa. Halkanna waxaad ku qoraysaa cabashadaada wuxuu yahay iyo Gmailka aad doonaysa in lagu soo celiyo, halkan hoosead ku qoraysaa. Gmailka aad doonaysa in lagu soo celiyo halkan baad ku qoraysaa iyo cabashadaadu waxay tahay.
Markaa saasaad ku qoraysaa: Gmailkayga caynkaasuu ahaa, maxay magaciisa waa kaa, haddaan doono taariikhdaasaan sameeyey, passwordkaasaan ku isticmaali jiray, telefoonkaasaa igu save garaysnaa. Yacni waxyaabo badan oo information ku qor oo ah maxay ahayd ay kugu rumaysan karaan. Laana sababahay Gmailka ay kugu soo celin la'yihiin waxa weeyaan kuma aqoonsana inaad adigu qofkii Gmailka isticmaalay inaad tahay, inaad qof kale tahay kuma aqoonsana. Saasay markaa ay Gmailkaaga kaaga xanibaynin, kugu soo daynin. Marka markasta information ay kugu rumaysan karaan oo kale maxay ahayd u dir. Xataa haddaad ka hayso picture Gmailka oo aad hore uga isticmaali jirtay, waad uga diri kartaa. Marka halkan waxaan ku qoraynaa Gmailka ay nagala soo xiriirayaan. Halkan waxaan ku qoraynaa maxay ahaydeen cabashadeena waxay tahay. Marka waxaad leedahay submit baad leedahay. Marka saasaad kana ku dirta. Marka labadaa dariiqo waxay kaa caawinayaan, labadan dariiqo waxay kaa caawinayaan inaad Gmailkaaga aad soo ceshato. Haddaad Gmailkaaga ka quusato, wax badan aad isku dayday inaad soo celiso, labadan dariiqo waa laba dariiqo aad iyo aad u fudud oo maxay ahayd aad ku soo ceshan karto Gmailkaaga. Marka labadaa dariiqo samee, insha Allah waad soo ceshanaysaa Gmailkaaga. Maanta muuqaalkeena intaasuu ka ekaa. Haddii aad muuqaalka ka hesho oo ku cajabiyey, like saar, siina share garee, asxaabtaada la wadaag si uga faa'iidaan. Wixii talo iyo tusaale ah iyo wixii aad su'aalo qabtaan dhinaca comment igula wadaaga, insha Allah sa u dhaqsiyaha badan oo idinka soo jawaabay. Salaam, meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo ha idiin wacnaado.